Magacaygu waa Cabdisabe Shibiin. Qodobada ugu xiisaha badan maanta waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo sheegtay in ay fashilisay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayey inay gudaha u galaan waddankaasi. Israa'iil oo Iiraan ku eedaysay argixisnimo kadib weerarkii markabka shidaalka, iyo weliba xaaladda dalka Itoobiya xaggee ayay maraysaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan oo aan idiin qarinaya ayaa jira ee ku soo dhowaada mar kale warkii oo dhan. Dadaallo cusub oo loogu jiro helidda Tigreega, iyadoo Qaramada Midoobay iyo saraakiisha gargaarku Maraykankuba ay booqanayaan dalka Itoobiya. Boqolaal kun oo qof oo ku nool gobolka dagaalku ka socdo ayaa wajahaya dhibaatooyin macaluula tii ugu xumeyd dunida muddo 10 sanadooda. Griffiths ayaa Khamiista yimi Itoobiya, safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadnimada. In ka badan 6 maalmood wuxuu la kulmi doonaa saraakiisha Itoobiya, wuxuuna u safri doonaa Tigre iyo gobolka deriska laa ee Amxaarada. Waxa uu rajeynayaa wadahadal xaajood wax ku ool ah oo ku saabsan koruqaadida jawaabta bini'aadnimo ee ka dhanka ah dagaalada halkaasi ka socda, ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobay Eri Kaneko, oo uu sheegay in wariyaha Griffiths uu la hadli doono dadka rayidka ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in markhaati ka ahaan doonaan caqabadaha ay la kulmaan shaqaalaha gargaarkaahi. Horaantii toddobaadkan, madaxa barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay WFP ayaa sheegtay in hay-addu ay ka dhammaan doonto cuntada Tigree Jimcaha, ilaa iyo 170 baabuur oo raashin ah shay, islamarkaana sahay kale ay u baahan yihiin kuna xayiran yihiin gobolka deriska laa ee Canfarta. Waana in la ogaadaa in hadda ay markaasi dhaqaaqaan. David Person ayaa ah isagu bartiisa Twitterka waxa uu kusoo dhigay in isaga uu xusay in 100 baabuur oo noocan ah maalin walba looga baahan yahay Tigree, dadkuna ay gaajoonayaan, badankoodna macluul ay u dhimanayaan. Wax yar kadib bayaanka madaxda WFP, dowladda Itoobiya waxay ku eedeysay dhibaatada gaadhsiinta gargaarka inay sababu tahay daandaansiga ciidamada Tigreega, waa sidii hadalka u dhigeene, ee gobolka Canfarta, oo ay Qaramada Midoobey sheegtay inay leedahay wadada keliya ee hartay Tigree. Laakiin kolonyo WFP ah oo isku dayay inay adeegsadaan wadadaasi ayaa la weeraray 18-kii Luulyo. Welina ammaan daradu waa caqabad jirta oo la gaadhsiin kari waayey raashinka iyo baahiyaha gargaarka ah. Qiyaastii 5.2 milyan oo qof, in ka badan 90% dadka Tigrey, waxay ku tiirsan yihiin dibadda, sida uu sheegay UN-tu. Dhanka kale, waxaa bayaan ay soo saareen wakaalada horumarinta caalamiga Maraykanku ee USAID waxaa lagu sheegay in Power uu socdaalkiisa bilaabayo Axadda, uuna la kulmi doono madaxda Itoobiya Addis Ababa si uu ugu cadaadiyo helitaanka bini'aadnimo oo aan laga hortegin si looga hortago macaluusha Tigreega, in la daboolo baahiyaha degdega ee gobolada kale ee colaadu saabaysay. Jimcihii, sanduuqa caruurta ee Qaramada Midoobay UNICEF ayaa isku dayay in in ka badan 100,000 oo caruura ku nool Tigree ay la kulmi karaan nafaqo darro oo halis ah, in 12-ka kale ay colaadu saamaysay, isla markaana dhibaatooyin ay caruurtu soo wajahday. Jimcihii, sanduuqa caruurta Qaramada Midoobay wuxuu ka digay in 100,000 oo caruur ah oo Tigreega ku nool ay haysato nafaqa darro bini'aadnimo, taasoo halis ugu jirta inay dhintaan. Afhayeenka UNICEF Marcio Mercado oo hadlay markii ay kasoo laabatay Tigree ayaa waxay sheegtay warbixinta Qaramada Midoobey ee ka dhacday Geneva in haweenka uurkale iyo kuwa naaska nuujinaya ay nafaqo daran badan ay hayso. Waxaan u baahannahay gelitaan aan xad lahayn oo loogu galo dalka Tigree, guud ahaan gobolka, si aan u siino taageero caruurta haweenka deg dega ugu baahan, ayay warbixinteeda ku sheegtay. Halkani waa Xaqiiqdoon TV. Xogayaha abaabulka ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geljire, ayaa sheegay in xisbi ahaan ay aada uga xun yihiin dhibaatada ka dhacday gobolka City ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Isagoo saxaafadda la hadlayey, waxaana uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxa weeyaan in la faragelin wadamada aynu jaarka nahay iyo dowladaha kale ee caalamka wixii arrimaha gudaha ah, waana siyaasad xisbiga Wadani uu ku taageersan yahay siyaasadiisa arrimaha dibadda ka mid ah. Haddana waxaa dhacday in wadamada ay dhacaan waxyaabo ina dareemin kara, ayuu yidhi. Garbaciise iyo dadkii lagu laayay, sida la sheegay, inaga oo arrimaha dibadda faragelin, haddana waxaanu aada iyo aada uga xunnahay dadka aynu isku dhiigga wadaagno ee kililka dega wixii ku dhaca, dadka dhimashada soo gaadha ee 200 gaadhay waanu ka xunnahay, ayuu yidhi isagoo hadalkiisa u raaciyey. Intii dhimatayna naxariista Allah ka waraabiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Ciidamada dowlad deegaanka Xanfarta ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay magaalada Garbaciise ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Garbaciise ee gobolka City ay run ahaantii ku dileen dad shacab ah, sida wararku sheegayaan. Dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay inay fashilisay isku day ay doonayeen kooxaha Al-Shabaab inay gudaha u galaan dalka Etoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isgaadhsiinta ee deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa lagu sheegay horaantii toddobaadkan la qabtay laba qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Labada qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo isku dayay inay galaan gudaha dhinaca Soomaaliya lagu qabtay deegaanka Mustaxiil, sida wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan. Hal qof oo lagu tuhunsan yahay ayaa ku dhintay israsaasin halkaasi laisu adeegsanayay oo ka dhacday, kadibna gacanta lagu dhigay, sida wararka halkaasi ka imanaya sheegayaan. Bishii Janaayo Etoobiya waxay ku dhawaaqday in la xidho tobannaan qof oo looga shakisan yahay xagjirnimada la xidhiidha Al-Shabaab. Israa'iil ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay ka dambeysay weerar lagu qaaday markab shidaal oo ay ku dhinteen laba shaqaalaha, kuwaasoo ka kala jeeda ama kasoo kala jeeda dalalka Ingiriiska iyo Romaaliya. Doonidan oo ay maamusho shirkadda fadhigoodu yahay magaalada London ee Sotic Marine ayaa la baxday islamarkaana ka baxday xeebta Cumaan markii shilku uu dhacay Khamiistii. Shirkadan uu leeyahay milkiilaha maraakiibta Israa'iil Eyal Ofer ayaa sheegay inay wado baadhitaan la xidhiidha sidii lagu ogaan lahaa wixii halkaasi ka dhacay. Balse wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ayaa Jimcihii shalayto ku eedeeyey Iiraan inay ahayd argagixiso. Iiraan keliya maaha dhibaatada Israa'iil, ayuu Master Lapid ku yiri bayaan uu soo saaray, isagoo raaciyey dunidu waa inaysan ka aamusin. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahin wararkaas ayaan weli quman loo cadayn. Iiraan ayaa weli ka hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Dhacdadan ayaa u muuqata in si mid weyn kor usii qaadaysa xiisada ka taagan gobolka, waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaradda nooca aan duuliyada lahayn ay ku lug lahayd weerarka. Afhayeen u hadlay dowladda UK waxa uu sheegay in sidoo kale ay isku dayaan inay si deg dega u xaqiijiyaan sida wax u dhaceen, ilaa iminkana uu baadhitaan socdo. Waxaa murugada la dareemaynaa helada muwaadiniinta Britishka ee ku dhintay kadib shirkii ka dhacay xeebaha Cumaan, ayuu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Shirkadda markabkan ayaa sheegtay markabku uu hadda ku jiro gacanta shaqaalaheeda, inuu kusii jeedo meel ammaan ah oo ay la socdeen ciidamada dadka markaasi badda ee Maraykanka. Mas-uuliyiinta howlaha ganacsiga badda UK, magacooda ayaa lagu soo gaabiyey UKMTO, ayaa sheegay inay baadhayaan dhacdadan oo ka dhacday meel u dhow jasiiradda Cumaan ee Masirah, waxayna xaqiijiyeen ciidamada isbahaysiga ay caawinayaan markabkan. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyana sheegtay inay aada uga walaacsan tahay weerarkaasi, ayna si dhow ula socon doonaan xaaladda. Markabkan ayaa kasoo ambabaxay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, waxaana uu ku safrayay waqooyiga badweynta Hindiya, isagoo kusii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida la xaqiijiyey ama laga soo xigtay Sotic Martin, wax xishnad ah ma saarnayn marka uu shilku dhacay. Dhowr dhacdo oo hore ayaa wax lagu waxyeeleeyey maraakiib ay leeyihiin Israa'iil iyo Iiraan ayaa iyadu markaasi ka dhacay aagaasi. Maraakiibtan ayaa waxaa waxyeelo ka soo gaadhay dhacdooyin isdaba joog ah oo halkaasi ka dhaca, balse khasaaraha ayaa aada u yar. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga adii warteen. Waa Cabdisame Shibino idin leh guulaysta.